Ee dantiisa ka hormariyey dadka Puntland u dhashay iyo dalka Puntlandba, ninka dantiisa iyo kursigiisa ka hormariyey, kaas waa inay indhaheenu furmaan, maskaxdeennuna furanto, oynu dhan uga soo wada jeensano. Soo waxaad garateen maaha? Because waa danayste, danaystana waxba inooma aha. Dhiig haddaad u baahan tahay, ninka kursiga u waalwaalanayo, meel baa kuu furan oo furin baa kuu taale, orodoo taa aad. Tafaraaruq iyo kala tagna tolkay kaga quusa Dhulbahantee. Annaga nagu arag tafaraaruq iyo kala tag iyo aftaagtaag iyo anigaa amarka bixinaya, anaa taliya, anaa korboodaya, anaa taan doono samaynaya. Annaga nagu aragtay, nala martay. Faritog dheer bay kula xushuwaa baa la yidhi. Hooy, ha la fiiriyo waxa shishe, waxa sokay intaa ka tagtaan. Gondihiina intaad ku maqan tihiin, guudkaa laydinkaga soo maqan yahay. Dad badan baan arkay oo durbaana tumanayay, saasaana isoo gelisay. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa duqdii talow, duqdii saan suga hayay baan isduqunduqiyey. Waa yartii oo idinla soo dhawaada. Saaka waa yara xanuunsanahay, ma rabin inaan soo galo, laakiin danta isoo gelisay qalalaasaha iyo buuqbuuqa ka taagan Garoowe iyo dadka isu muuqmuuqda ee ehelkee wada dhashay ayaan rabaa inaan hal iyo erey, laba erey ka dhaho. Dad badan oo cadow ahoo idinku farxaya oo dhiiggiina ku doogsanaya dhulka inuu u daato baa jira. Uma baahnin buuq iyo wareer. Hooy waryaadha, wiilasha isbaacsanaya, haddaad u baahantihiin xabad iyo dhacdhac iyo dhugdhug, meel baa idinka baahan oo la idiin fadhiyaa. Isku meeraysiga iga joojiya iyo guryo ku meeraysiga. Waxaa la yidhi qoori xere kuma heshiisaa la yidhi. Waxaan arkayeen meelan gacaldayn bay xanuunaysa maanta. Waxaan arkayay dad badan oo ku farxaya waxa ka dhacaya oo le colkayaga col Allaha ku furto. Waxaan idin leeyahay dhiiggaygow, inaad idinku isu muuqmuuqataan ma aha. Qabyaa meel idiin taalla dhammaystir u baahan in la isku soo noqdo oo maanta la isku wareegalaystana ma aha. Ninkan iyo wiilashiisa magaalada iyo waddanka iyo dowladda qalalaasaha ka wadana, Puntland khalkhalkeeda usoo kaba xidhayna, waxaa leeyahay tallaabo sharciga laga qaado. Hawshu meelay maanta idinka furan tahay baa jirta. Meel aa idinku isku furtaan ood isku furfurtaan ma taagnidin. Baaq dheer waxaan idinku soo dirayaa: waxa dhexdiina yaalla waryaara meesha ka saara oo isimadow tallaabo ka qaada, tallaabo ka qaada. Waxaan soo noqnoqonaya isimadow, waxaan wax loo dulqaadan karaya ma aha. Doctoreysa Farduus oo ka hadashay baan arkaya saaka, wax weyn baa iga qaldan, alxamdulilah calaa kulli xaal. Oo ka hadashay baan arkayay, hadal dhaxalgalana ka tiri. Aniguna baaq dhow iyo mid dheerba waxaan idinku leeyahay, mid dhow iyo mid dheerba waxaan idinku leeyahay, waxa dhexdiina yaala dhaqso u xalliya oo joojiya waxa aada wadaan oo waxaa soo noqnoqonaya iyo isbacbaacsiga ka kaafdooma. Inta lagugu soo maqan yahay adiguna ha isku sii maqnaanina. Maanta qaar baan arkaya durbaana tumanayo, farxaya oo bi'iniyo jabkiina jecel. Waryaadha, Puntland wax ciyaar ku dumaysa ma aha, wax ciyaar ku dumaysa ma aha. Waxaa eeg baa la yidhi, waxaa eeg, waxa ka sokeeya arag, waxa ku hor yaalla ku xisaabtan oo arag. Waryaa, yuunan dhiiggaagu kuu muhan oo kuu muuqanin, yuunan burburkaagu kuu muuqanin, gacantaada ha kaga talinin baaba'aaga. Waxaa dhexdiina yaalla isugu kaaftooma. Oo waxaa la yidhi cadowgaaga caanamac baa loo dhamaaya, cadowgiina caanamac u dhaba. Waryaadha, waxa dhexdiina yaalla ee sokeeyaha dhex yaalla, waxa kuwa idinka shisheeya ay idinla maagan yihiin ama idinla jecel yihiin, taa dareema oo damiin hadal looma sheegay damane ha noqon. Hirarka dheeraan ka duulaayo ila dareen, ul iyo diirkeedna duubo ha kala kaxayn. Cagta waryaha loo dhigo oo wiilasha yaraa jurujurule tallaabaha laga qaado. Hadday wanaagga iyo deganaanta iyo isku duubnida Puntland ka talin waayaan, qof kastoon danta Puntland eegin ama aan ka talina waa in tallaabo laga qaadaa. Halow isimada, kursi iyo siyaasad iyo dantaada ha u dumin dalka, dadkaagana ha u baabi'in. Yaan lagu soo adeegsan. Midda kale, bulshada ama shicibka waxaan u sheegayaa, nin dantiisa eeganaya Oo kursigiisa ka fekeraya. Hadda waa nin dantiisa eeganayo oon danta dalka iyo dadka eegaynin. Dhinaca looga soo wada jeesto hadduu wanaagga qaadan waayo. Qof kastoo nin kursi dartii u burburinaya dalka oo Puntland balanbalkeeda iyo baaba-eeda u rabana, qori faraaraleha lagu qabtoo dhan looga soo wada jeesto. Meesha waxaa wada degani waa dhalyo, waa dhalyo iyo dhiig wada dhashay. Dhiigga iyagana kursi iyo ciyaar in loo daadaadiyo ma ogolin. Dhiigga ubadka iyagii, dhiigga wiilashayada in ciyaar loo daadiyo oo iyagu isdaadiyaan ma ogolin. Ninka adeegsiga noocaasa wada ee dantiisa ka hormariyey dadka Puntland u dhashay iyo dalka Puntlandba, ninka dantiisa iyo kursigiisa ka hormariyey, kaas waa inay indhaheenu furmaan, maskaxdeennuna furanto, oynu dhan uga soo wada jeensano. Soo waxaad garateen maaha? Because waa danayste, danaystana waxba inooma aha. Dhiig haddaad u baahan tahay, ninka kursiga u waalwaalanayo, meel baa kuu furan oo furin baa kuu taale, orodoo taa aad. Tafaraaruq iyo kala tagna tolkay kaga quusa Dhulbahanteed. Annaga nagu arag tafaraaruq iyo kala tag iyo aftaagtaag iyo anigaa amarka bixinaya, anaa taliya, anaa korboodaya, anaa taan doono samaynaya. Annaga nagu aragtay, nala martay. Faritog dheer bay kula xushuwaa baa la yidhi. Hooy, ha la fiiriyo waxa shishe, waxa soka intaa ka tagtaan. Gondihiina intaad ku maqan tihiin, guudkaa laydinkaga soo maqan yahay. Dad badan baan arkay oo durbaana tumanayay, saasaana isoo gelisay. Danteennu waa isku dan. Wixii dalka iyo dadka Puntland u danabaana danteenna ah. Dantu waxay ugu jirta ayaa danteenna ah. Mindi mindi ku taagiyo kursiga waad banayn weyday, qasab baan kaaga qaadayaa, inooma taallo. Ninka aanu naxayn dalka iyo dadka, innaguna u nixi mayno. Intiisa dhiigginu uu ciyaar ku daadan lahaa, meel baa furin kaaga furan tahay baan kuri eedada. Dhiiga daad sid u baahan tahay. Haddiise lagu yidhi soo khalkhali Puntland oo kasoo dhex rid xabad, taasi waa waxaan dhacayn. Shan farood iyo calaacal baa lagaaga qabanayaa. Ilaahay ha xafido oo intii baasaha la jecel Puntland baallaha Ilaahay ha ka mariyo iyo balaayada. Inta danaystayaasha ee dantooda watana ee aan dad u naxayn, dalna u naxaynna, Alla dadka ha ka qabto. Munaafiqana dadka Allah ha ka qabto. Gacmaha ha laysqabsado shicibka iyo dowladduba. Shaksiyaad aan oran karo waa shaksiyaad lasoo adeegsaday, meel dheerna aan waxba ka arkaynin, intoodana wato, tooda meel marsanaya. Dhayal yaana inagu tafaraaruqinin oo inagu burburinin. Dhiig sokeeyena dhibaatuu leeyahay, dhiig sokeeye dhibaatuu leeyahay, tafaraaruq sokeeyena dhibaatuu leeyahay. Isku duubnida ayaad qurux ku leedihiin, isku duubnaada oo ka tafaraaruqa iyo khalkhalka wada dhana looga soo wada jeesto oo isimadu ha ka qaadan tallaabo sharciya. Wixii Puntland baasaheeda jecel Ilaahay baal ha ka mariyo, wixii balaayo la rabana Ilaahay iyaga ha ku celiyo. Waan arkay dad badan oo farxayo ole cadowga iyaga Ilaah isku jabi. Cadowgiina caana macbaa loo dhamaa baan idin leeyahay. Hooy, nabaduna naas la nuugay leedahaye, ha la wada ilaaliyo dalka dantiisa iyo dadka dantooda, ha la wada ilaaliyo. Kursi nin raadinaya siyaasi warkiisana ha laga baxo.